Tahay Aragsan, ku soo dhawow telefishinka Dalsan. Daqiiqado kahor waxaad ahayd qof la jaan qaadayey hees markaa loo qaaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dareen gaaree ku leed adiga iyo taageerayaasha xisbiga intaba, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi alxamdulillah, horta waxaan ku dhowahay maadaama oo aabbaha Ismaaciil u hambalyaynayo oonan u ahay taageere oon u rajaynayo guul weyn maanta, ana ii tahay ani farxad. Marka waxaan leeyahay aabba jiro joog, guulayso. Marka waxaan u rajaynayaa guul weyn aabbahay. Marka waxaan leeyahay xamaasadeeda horta lama koobi karo, maba hadli karaba. Ma fahantay?
Maanta oo kale wax kale waa xamaasadaada.
Khalaas baan ahayba, aniga ooyayaba, waa ooyayaaba.
Wax yar ooyini waxaana soo keen dartay.
Khalaas. Marka alxamdulilah waan faraxsanay aad iyo aad, maadaama oo imika waa aqliyaystay. Markii hore waan yaraay oo meelahanaan taagtaagnaa, laakiin maanta aniga dee ooyayaba ee faraxsan. Waxaan leeyahay aabba horumar weyn baan ku rajaynayaa. Waxaan leeyahay aabba guulaysa Ismaaciil, dalkaaga iyo dalkaagana ku soo dhawo aabba Ismaaciil, cadowgaagana ka guulayso aabba.
Maanta waa ololihii, waa la isu soo baxay halkan.
Maalin kalaa dhiman. Maalin kalaa dhiman.
Gobolladii ayaa dhiman. Haye, wax yar ka hor hees baa qaadays, ma xasuusataa laba eray?
Haa. Dalkaaga iyo dalkaago Ismaaciil, isku duugan baa gudi Ismaaciil, duca kugu hagoogne Ismaaciil, ha ka tegin xilkeehe Ismaaciil, duca.
Haye, markaa ereyadaas aa maqasho qofaa maxaa dareentay?
Xamaasad weyn aan dareemay. Ooba jirciyoodayba. Marka aabbahay waxaan leeyahay aabba hambalyo, jir oo joog, cimrigaa ha dheeraada aabbo.
Imid saaca halkan timid?
Waxaa 3 saacadood baan taaganahay.
Haye, 3 saacadood xidhiidha.
Saacadood oo xidhiidha. Waa ka markii afraadna, tii afraad bay galaysaa. Saacaddu markay labadii ahayd baan soo istaagay.
Bulshada adduunka ku nool maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaa u diri lahaa inay taageeraan sidaydoo kale aabbaha Ismaaciil.
Taageero jalbeesanoo dee aan caadi ahayn.
Haa. Waa inay dhiigga u shubaan. Waa inay ooyaan. Ma fahantay?
Waxaa maqli jiray dumar qaarkood markay xamaasadooda badato waxay dhahaan ikacay dhiigga ikacay tege boqolkiiba tege. Xaggee bay xamaasadaadu maraysaa, boqolkiiba intee?
Sinka 90%. Marka waa saas weeyaan.
Waa taada, mahadsan tahay.
Haya aabba, sidoo kale.